Ka filaysid marka isaga backgroundkiisa aad eegtid inuu ninka tuugga ah ee xashada keenaya, ee khamriga keenaya, ee qaadka keenaya inuu qabsado oo uu dilo oo uu la wareego. Isagiiba saafi ahayn, isagiiba share ku leh waxaan adeeg. Marka show off buu keenayaa inankaa yar ee aan usha iska qaban karayn, ee miskiinka ah, ee depressionka ku dhacay. Waayo ilmaha iminka markaad aragtid dadka imika Yurub baynu joognaa, naadiyada iyo kubadaha iyo maxaa winterkii oo dhan loo ciyaaraya, FA loo samaynaya, yani tarta gymka iyo sportsku wuxuu ka reebaa inanka markuu dhalinyaro yahay 18 jir ilaa 30-ka intaanu gaadhin. Waa waxa u fudud ninka ragga ah inuu balwadda galo, inuu mucaarad noqdo, inuu qori qaado. Markuu waxaasoo dhan inta laga ilaaliyo ayaa la geliyaa investmentka ugu badan waxaa la geliyaa waa sportska. Carabaha markaad eegtid, Khaliijka, waxaas oo dhan bay investment geliyaan, because waxay ka yareeyaan ninkii markuu balwad galo oo ciyaaraha galo oo sports noqdo, wuxuu isagoo daalanba guriga imanaya, wuu seexanaya, wuu cunaya, waxa weeyaan meel yar buu shaah ka cabaya, kubad iyo kooxa iyo orodo iyo waxbuu ka sheekeynaya. Laakiin marka waxaasoo dhan laga soo xidho, naftana waxay rabtaa, naftu way yar tahay, waxay rabtaa meel ay ku caburisid oo meel aad ku geysid baad rabtaa. Marka caawa waxaanu baxaynaa malena, waynu qayira, waan hebel hebel wuu qayira, waa ka seexday, waree magaaladan wareerkeedii baa lase ka qayir oo ka seexo aroortana. Waxa badan dhalinyaradeenu ay qaadka u cunaan waxa weeyaan dafshaannimo, shaqo la'aan. Inan yar oo jaamacad ka soo baxay oo economiga oo kasoo engineeria ama dhakhtar ah oo 5 sannadood lacag ilaa muddo $20,000 ku baxeen ayaa wuxuu ku dambaynaya aakhiradiisa. Ugu dambayntii uu qaadanaya ninkii injineerka ahaa wuxuu qaadanayaa bajaaj yar oo 1500 ah. Markaasaad waxaad weydiinaysaa, war $25,000 baad waxbarasho ku qaatay hooyada iyo aabaha, maandhow maandhow haddii bajaajba ku dambaynaysid, haddaba maad bilowdi?
Aad iyo aad, Gorgorow.
Weeyaan waxaan ku soo xidhayaa ninkaa balwadda carruurta la ciyaaray qaraacaya, total wuu khaldaya, meel khaldanna wuu ka bilaabay. Bahashuna waxa weeyaan jaadkaa u aabba'a kulla cinda fitageel. Jaadkaa u aabba'a xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay, khamrigu waa yaraa, xashadu way yareen, dhalinyaradu way qurux badnaayeen, telefoonka layskama dhacayn, ciyaar weerar ma joogin, waxaanoo dhama joogin. Kulla cinda fita geella waxaan oo ciyaarana waxaa loo abuuray waa hadduu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo noqdo suuqa kuwii lagu sii dayn lahaa ee oo diyaarka ahaa ee uu sheegay Sheekh Shariif uu lahaa haddii aad qabsan lahayd dagaal baa noo diyaarsanaa, ilaah baan ka dhigin, ilaahayna oo tiisi meel dhow taalla. Marka intaas waxaan kusoo gebagabaynaya, waxa Muqdisho ka dhacaya waa waxa iyagu fashaye, waa waxa Xasan Sheekh uu sii barbaariyey weeyaan. Cid maaha kale oo dembi la saari maayo.
Aad iyo aad.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya haddii Alla
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Nimankan hadda Xasan Sheikh, su-aasha magara dabcan si su-aal haddaan kuu weydiiyo, Xasan Sheikh waxaynu ogeyn maalintii uu yimi inuu, maxaa ku dhahday, uu noqday qandaraaskii uu qaatay qaadka, isaga iyo reerkiisa iyo ninkii, maxaa ku dhahday, markii, maxaa ku dhahday, ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble. Sida aad sheegtayna qaadku waxa weeye waa umul fusuq, waa waxa weye, maxaa ku dhahda, waa daraagiska hooyadood wey. Maxay tahay markaa fariinta aad u dirayso Madaale, ninkan waxa weye, maxaa ku dhaha, carruurta ku laynaya, waxa weye, maxaa ku dhahday, burka la dhacaya?
Aniguna fariintaan u diraya waxa weeyaan, haddii dadkan iyo dalkan ay daacad oo ina muwaadinimaydu ku jiro, Xasan Sheikh iyo isagaba waxaan u dirayaa at least qaadka haddii aad soo fasaxdeen amountkiisa yareeya, at least bal yareeya. Ya sidaa waxaad helaysaan result baad helaysaan marka dambe. Kolley laydin odhan maayo soo daayo oo dee idinkii baa dhaqaale ku qaataa, laakiin amountka yareeya baa anigu odhan lahaa. Balwadana dhalinyarada ha taageeraynine, argagixisaan meelaha farmasiyada, meelaha ganacsiga lagu iibiyo iyo hoteelada laga iibiyo, kuwaa target garan.
Aad iyo aad.
Aad baad umahadsantahay walaal, aad baa umahadsantahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay walaal, Allaha barakeeyo. Waxaan idin leeyahay idinkana saaxiibayaalow, wax yar baan kusii darayaa qodobka, insha Allah qodobka kale aan u gudbi doonaa. Culimada Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxaan rabaa halkan fariin inuga diro dalkan Soomaaliya ee ay dhibaatadu ku habsatay. Halka ay dhibaatadu ay dhaxantu ay ka soo dhacday, waxa weye, maxaa ku dhahday, dhibaatadu ay ummaddan ka haysataa waa dhaqanka iyo culimada wey. Dhaqanka iyo culimada, dhaqanka iyo culimadu iyaga aabe u ah oo hooyo u ah dalkani inuu sida noqdo, akhlaaqdu inay burburto, inay waxa weye ummaddani ay fasaado, in waxa weye maxaa ku dhaha mar walba ka ugu xumi uu soo baxo. Waan sababaynayaa arrintaa, waan sababaynayaa, iskama lihi culimada iyo maxaa ku dhaha. Horta ummaddani waa ummad islaama, ka ab ka ab ka ab ka ab dee inta taariikhda aynu ognahay, ummaddani waa ummad islaama oo ku abtirsata waxa weeye diinta Islaamka, oo sunni ah oo qoys yara. Waxaa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ummaddan haystaa horta waa jahli. Jahli baa ka mid a inay gumaysi gasho, in ay waxa weye la googooyo, in maxaa ku idhahdaay ay magaranaysaa maxaa ku dhahday dowladnimadii u xasili weydo. Waxaas oo dhan waxaa ka mas-uula jahli baa ka mas-uula. Jahligaana dee dabcan aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee dhab tahay waxa weye maxaa ku waa ninka wadaadka ah weye. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan waxa weye maxaa ku wuxuu u soo dejiyey, u abuuray bini aadanka, waxa weeye kutubtana u soo dejiyey, ambiyada ee Nebi Maxamed ugu dambeeyena usoo diray sala Allahu caleyhi wasalam, dadku inay raacaan waxa weye maxaa ku dhaha sunnadii ambiyada iyo maxaa ku dhahday kitaabka Ilaahay. Marka kitaabka iyo sunnaduna hadba juhdiga iyo dadaalka lagu bixiyo ayaa waxa weye maxaa ku dhahdaa ayaa magaranaysa maxaa ku dhahdaa ayay ku xidhan tahay sida uu bulshada maxaa ku dhahday u anfacayo ama bulshadu ay u baranayso ama bulshadu ay ugu dhaqmayso. Tusaale haddaan soo qaato, waxa weye nimanka dhaqanka oon halkaa wax yar culimada intaan ka badho aan dhaqanka galo. Dhaqanku waxa weeye sidaasi la mida waa soo jireenno muddo badan, waxa weye maxaa ku dhaha boqolaal sano soo jiray, ko ab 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 isdhalay, ummadda Soomaaliyeed ay waxa weye maxaa ku dhahda u dhiibatay masiirkooda iyo aayahooda inay kala taliyaan. Waxaa dhacday markaa waxa weye maxaa ku dhahda inay dhaqanka laftiisu inuu noqday dhaqan jaahiliya oo aan wax aqoon maadiya iyo aqoon diiniya midna aan lahayn. Marka dhaqankii uu lumo oo noqdo wax isdhaxlaa oo isagii corrupted ah, maxaa ka dhalanaya? Maxaa ka dhalanaya? Shiikhii marka uu noqdo corrupted, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya waxa weye maxaa ku dhahdaa in ummaddii oo dhami wada corrupted ay noqoto oo wada maxaa ku dhahda musuq maasuq ay noqoto, oo waxa weye balawal shaydaankii uu maxaa ku dhahda faraqsado, oo waxa weye magaranaysa maxaa ku dhahday wax waliba kii maxaa ku dhahda soo baxaaba, kii madax noqdaaba uu noqdo danayste. Waayo shiikhdii culimadii baa qaarkood intooda badan ay danaystayaal yihiin, dhaqankiibaa intoodii badnayd ay danaystayaal tahay. Maxaa diidaya marka siyaasigu inuu danaysto noqdo? Marka waxaan leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed iyo siyaasiya iyo culimada Soomaaliyeedow, Ilaahay uga baqa ummaddan. Sababaha waxyaabaha aan reasonska ee aan lala yahay aan la yaabanay waxaa weeye, war culimo intay meel isugu timaado dadkaa baaba'aya ee halaagsamaya ee meel walba laga soo weeraray, culimo iyo dhaqan weligeen iyo Allaheen isu yimaada oo wax iska weydiiya xaaladda dalkani ku jiro ma aynaan arag. Taariikhda ma aan arag dhaqan Soomaaliyeed oo erga ah. Waxa weeye nimankaa hadda ayaantii dhowood Laascaanoo tegay, Xamar ka yimi iyo had maantana Hargeysa jooga, nimankaasaa igu horreeya. Waxaan filayaa iyagana in la soo diray. Laakiin dadka Soomaaliyeed dhaqankoodii iyo diintoodii suubana waxaa isticmaalaya shisheeyaa isticmaalaya, bini aadankii kale ayaa isticmaalaya, iyaguna way ka aradan yihiin. Sababtu tahay shiikhii waa muxaadir, muxaadaruu jeedinayaa, sidaan halka usoo fadhiya buu usoo fadhiyaa. Waxa weeye qaala Rasuulullahi wa qaal maxaa ku dhahday qaala Allahu tacaala ayuu leeyahay. Dacwadu intaa keliya maaha. Dacwadu waxay u baahan tahay in waxa weeye maxaa ku dhahda dadka la dhex galo, in dadka magaranaysa maxaa ku dhahday culimada laftoodu ay isu waxa weye maxaa ku dhahday dacwadu inay isu keento culimada oo ay iyaga midayso, iyaga iyo maxaa dhaqankuna inay u midoobaan, in ummaddan la badbaadiyo bay u baahan tahay. Ummaddani in la badbaadiyo bay u baahan tahay. Maalin walba laablakac iyo jibbo looma baahna. Tusaale yar baan idin siinayaa. Dowladdii hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dad culimo ah ayaa dagaal la dagaalsana oo weerar ku hayay. Maanta alxamdu lilahi rabbilcaalamiin waxyaabo yaryar oo isbedela waan dareemayaa, waayo qof eeludiina oo Ilaahay ka cabsanaya baan ahay. Waxaan arkaa xoogaa qur'aan tartankii qur-aanku inuu xoogaa soo yara noqday meelaha qaarkood.
Oo sidii hore dhowrkii sano ee hore uu ka yara.